I absolutely love the way Somalis are mocking the US and their racism.
Soomaalida ayaa waxa ay noqdeen dadka loogu hadalhaynta badan yahay adduunka oo dhan, saxaafadaha iyo meel kasta oo baraha bulshada iyo mareegaha adduunka uu isticmaalo. Dadka number one-ka ka ah waqti xadirkan oo la joogo, duniduna ay hadal hayso, waa Soomaalida.
Somali. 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 Somalia.
Somalis.
The Somali.
Somali.
The Somali.
Somali. Somalia.
Somali.
Is Somalia.
Somali.
Somalia.
Somali. Somalians.
Somali.
Somali.
Dhanka kale, wariyaasha ayaa waxa ay bilaabeen in ay research ku sameeyaan, baaritaanna ku sameeyaan Soomaalidu waxa ay yihiin. Dabcan, Soomaalidu waa qoomiyad yar oo kamid ah qoomiyadaha dega Maraykanka ee aadka u faraha badan. Qoomiyadaha ugu yaryar ee lagana tirada badan yahay ayay ku jiraan, laakiin waxa ay noqdeen qoomiyadaha ugu saameynta badan uguna hadal haynta badan. Ciduna ma hadal hayso Afrikaantii kale ee malaayiinta ahayd. Kuwa bilyan gaaraya ayaa ku nool waxa kale Maraykanka oo Afrikaana. Dhanka kale, qoomiyadihii kale sida Faransiiska, Yurubtii kale ee soo haajirtay, Carabihii, Siiriyaankii, Yabantii, waxaasoo dhan cidna ma hadal hayso, mana muuqdaan, lamana arko. Hase yeeshee, wariyaashu waxa ay soo ogaadeen arrin la yaab leh oo Soomaalida hadalhayntooda bannaanka usoo saadhay, dhigtayna kuwa ka dhex muuqda dadkii iyo Maraykankii ay ku dhex noolaayeen. Arrintaas maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Sida oo kale, dadkii Minneapolis deganaa ayaa waxa ay yihiin iyagu kuwa soo booqanaya Soomaalida oo xaafadaha Soomaalida mar walba imaanaya, dadka Soomaalidana uga tacsiyeynaya ama ka raaligelinaya waxaa haysta iyo dhibaatooyinka uu Trump ku hayo. Dhanka kale, diimihii oo dhan ayaa Soomaalida isgarab istaagay. Dabcan, dadka diimaha kala duwan haysta sida Kiristanka, Yuhuudda, Islaamka iyo xitaa kuwa aan diinba aaminsanayn ayaa waxa ay yimaadeen masaajidka Soomaalida weyn ee ay ku leedahay magaalada Minneapolis, waxayna uga tacsiyeeyeen sidoo kale Soomaalida waxaa dhacay, waxa ayna sheegeen in ay garab taagan yihiin. Waana la wadaagi doonaa fiidiyoyo aada u qurux badan oo dhammaantood lagu garab istaagayo Soomaalida. Hase yeeshee, hal arrin ayaa jirta oo Soomaalida hadalhayntooda soo ifbixisay. Arrintaas waxay tahay barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa ayadana. Sida oo kale, macalimiintii iyo dadkii baraha bulshada caanka ka ahaa ayaa Soomaalida garab istaagay. Sidoo kale, Soomaalidii say wallaahiga ahayd ayaa waxa ay soo riixeen fuusto ay ku sheegayaan Soomaalidu 3000 oo sano wadankan in ay lahaayeen.
3,000 years ago, long before skyscrapers rose over the Mississippi, Somali navigators reached these northern waters. They settled among the Dakota, planting maize, shaping clay, and sharing stories beneath the same northern sky.
Sidoo kale, waxa ay sheegeen Minnesota in ay ahayd minankaygii, Soomaaliduna waagaas ay degi jidhay oo ay ka mid ahaayeen qoomiyadihii horey u degi jiray intii aan gumaystuhu Ingiriisku dadkan kale ku beerin meeshan. Dadkii horey loogu yimid meeshanna ay ka mid ahaayeen, oo Soomaalida sooyaalkeedu 3000 oo sano ka hor halkan ay u laabanayaan. Sidoo kale, waxa ay soo bandhigeen app lagu sameeyey AI oo ay sheegayaan in Soomaalidu ashiyaadan ama sheeyada hadda halkan idinkaga muuqda yihiin wax ka mid ah traditionalka Soomaalida ama dhaqanka Soomaalida ay ka mid yihiin, oo ay yihiin raadad tilmaamaya dadkii hore ee Soomaalida ahaa ee halkan joogay. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida baaritaanka ay wariyaashu ku hayaan ayaa waxa ay soo ifbaxday saacadihii lasoo dhaafay. Bal wax yar aan kula wadaago horta diimihii oo isgarab taagay, dadkii diimaha kala duwan haystay, kuwii kaniisadaha ugu waaweynaa, kuwii waxaa kala yidhaahdo Yuhuuddii ugu waaweyneyd, balaayo dhan oo isgarab taagtay Soomaalida. Halkan bal wax yar ila daawo.
Somali Americans who grew up in this country like me know the challenges. But we have never seen something like this before. A president who is questioning our identity. But I just want to make it very clear. Somali Americans are part of this fabric, part of this community, and we're not going anywhere.
I want to say yes to dignity for all. Yes to loving our neighbors. Yes. Yes to safe communities that work for everybody. Yes. Because here's the thing. If they can do this to the Somali community, they can do this to anyone.
Americans, white, black, and brown, Americans of all faith traditions, and Americans of no faith traditions are here together and across Minnesota, and we are rejecting this hate and division.
Meeshan waxaa ku jira xitaa Buddhistiga, kuwii aan diintaba aaminsanayn ayaa ku jira. Sidoo kale, waxaa ku jira kii ugu sarreeyey kiniisadda Minneapolis ee mataqaanaa kuwan Kiristanka iyo Katooligii, wixii oo dhan isku jira. Meesha waxaa jooga oo kale Yahuudda ugu sarreeyey baa jooga. Waxaa jooga dee waa masaajidkii lagu qabtay oo Muslimkii caadiga ahaa baa jooga. Intaas oo diimood macnaha afkaartooda markii la aruuriyey, waxa ay isku raaceen Soomaalidu in ay yihiin qoomiyad kamid a qoomiyadaha Maraykanka ee halkan dega. Macnaha, qofkii dembi geystay iyo waxyaabahaas iyo qofkii sharci darro kusoo galay iyo waxaas xagga iska dhiga.
Laakiin Soomaalida guud ahaan in la weeraro oo la isku qaado oo dagaal uu Maraykanku ku qaado, taas ayay macnaha dadkani kasoo horjeedaan. Waxayna dhaheen taas Soomaalida uma qalanto. Waa dad canshuur bixiyaal ah, waa dad shaqaysta, waa dad ka muuqda meeshan, waa dad deris wanaagsan, waa dad bulshada meeshan jooga dadka ugu firfircoon ka mid ah ayay dadkan oo dhan isku raaceen. Marka Trump iyo kooxdiisa cunsuriyiintahayd uu watay waxaa la yidhi ka joog dadkan dhibaatada aad ku haysas iyo aflagaadada joogtada ka jooji ayaa la yidhi. Waan garab taaganahay ayay dhaheen Soomaalida. Sida oo kale xaafadaha ay Soomaalidu degto, dadkii cadaanka ahaa ee iyagu aan muslimba ahayn ayaa soo booqanaya, ayagoo u muujinaya Soomaalida jacayl iyo wixii dhacay in ay ka xun yihiin, sida hadda halkan oo kale.
Nagu soo booqday dad Amerikaana oo fariimahan dadka watay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. How are you doing? Welcome, madam. Thank you so much. Thank you for your support. We are neighbors, we are community members. Thank you so much, madam.
You're very welcome.
You're very welcome.
Thanks a lot. May God bless you all.
We're all descendants of immigrants.
Exactly. Let him hear that message. Let them hear that message.
We're all descendants of immigrants.
Exactly. Thank you, sir. How are you doing, ma'am?
You are welcome. You are so welcome.
Say a message to the Somali community.
We are here for you. We are absolutely here. We are at your back. We are at your side.
Okay, aan iskugu soo laabana marka baaritaanadii wariyaasha iyo khubradu ay sameeyeen, wixii ay kasoo saareen Soomaalida oo ay kusoo dhex arkeen. Dabcan wixii research baa lagu sameeyey. Soomaalida maxay yihiin baa horta nimankan Trump ka qaylisiinaya ee wadankii adduunka ugu weynaa ama adduunka ugu awooda badnaya, madaxweynihii caalamka ugu sarreeyey ka qaylisiinaya, mucjisada Ilaahay ku taagay, maxay yihiin baa la horta dadkan? Dabcan dunida indhaheedii oo dhan ayaa Soomaalida kusoo jeensatay. Soomaalidu waxayba dheheenba ninkan Trump horta shout out buuba noo sameeyeyba, asagu wuxuuba na barayba caalamkii. Dabcan wadan yar ah oo Geeska Afrika ku yaala oo dagaala daashadeena halka ku yaala, waxaa laga yaabaa dad badan in aysan aqoonin oo dadka macnaha bulshooyinka marka laga soo kocdo dadka siyaasiyiinta iyo waxaas, laakiin bulshooyinka caadiga waxaa laga yaabaa Soomaalida inaysan aqoonin. Wadamada yaryar oo meelaha fog ku yaala ayay Soomaaliya ka mid tahay. Marka ummadihii oo dhan baa soo jeensaday oo arkay oo magacii Soomaalida ayaa baraha bulshada si weyn ugu faafay, challenge ayuuba noqdayba. Marka dunidii oo dhan waxay isweydiisay, wararta Soomaalidu waa maxay, waxaan Soomaalida la dhahaa ee ninkan Trump Ilaahay ku taagay? Wariyaal baa soo kacay, waxa ay yimaadeen xaafadaha ay ka degan yihiin Soomaalidu, Minnesota ayay yimaadeen. Waxay isdheheen bal dadkan horta waxa ay yihiin baaritaan ku sameeya. Kow, horta dadkii ay u yimaadeen waxayba u yimaadeenba dad ka duwan wixii ay raadinayeen iyagu. Dad waxay awal raadinayeen oo rabeen in ay arkaan dad xanaaqsan oo xanaaq bakti la ah oo mataqaanaa dee Trump talxiirayo oo mindida gacanta ku wada haysto, qof kastoo caddaana hadday arkaan cayrinaya. Dad iska faraxsan oo iska tukanayo oo Qur-aankooda iska akhrisanayo, nolosha u kufsantahay u yimaadeen. Wariyaashii bay soo dhaweeyeen, soo faraysta bay dheheen. Trumpka sheegaysaan hanoo yimaadeen xataa dheheen, waa ku casuumaynaa guryahanaga, hanala cunteeyo, hanala faraysto. Nin iska xoogaa iska fudud oo iska waalan bay dheheen, wax weyn maaha. Macnaha Soomaalidu waxay dheheen waa dad aad u qalbi wanaagsan, fiican, noloshoodu caadi tahay, wax stress aysan haynin. Qofkii xataa la tarxiilaya soo faraxsan oo qoslaya ayaa la tarxiilaya bay dheheen, sida dadka kale asoo ooyaya lama tarxiilayo. Kow, horta taas waa kusoo aragnay dheheen Soomaalidu in ay yihiin dad bilaa cuqdad oo nasab ah oo aan Trump waxba u ogaadinba. Odayga Trump ah meeshu waashay oo maskaxdii xunta ahayd qaraxday, dadka uu ka xanaaqsan yaho saa ugu dhimanayo, dad shidanba maba ahan, waa dad caadi oo happy iskaga jira. Dhanka kale waxaan soo ogaanay dheheen Soomaalidu in ay yihiin qowmiyadaha meeshan degan ama dadka wadankan soo galay qowmiyadda ugu ilbaxsan oo dalka kasoo dhex muuqatay. Macnaha marka la fiiriyo population ahaan iyo qeybta mataqaanaa siyaasadda, qeybta businesska, dad kasoo dhex muuqday oo bulshooyinkan kale oo malaayiinta ee qaxoontiga iska qaato, iska nool oo meesha iska jooga. Waxaa looga yaabaa hadda Siiriyaanku inaysan wax nafa ku lahayn, ummadaha kale oo dhan wax nafa inaysan ku lahayn, Carabuhu wax nafa inaysan ku lahayn. Dabcan way ka badan yihiin waxaasoo, laakiin Soomaalidu siyaasadii bay gashay, wadanka indhihiisiyo muraayadii wadanka saa'id uga dhex muuqdaan. Marka waxay dhaheen Soomaalidu waa dad firfircoon, Trumpna ma uu rabo iyo gaaladan cunsuriga dad muslim oo saa u firfircoon oo dalka wax kusoo kordhinayo oo kuraastii ugu sarreysay wadanka fadhiyo oo Minnesota wada qabsaday oo golaha deegaanka o dhan laga soo dooranayo. Macnaha dad xataariyiina ayay soo arkeen nimankii wariyaashii. Marka waxa ay dhaheen ninkan Trump waxaba uu ka xanaaqsan yahayba Soomaalidan muslimka ah ee wadanka sidan ugu koreeya oo maskaxiyan wadanka la wareegi raba ayuu ka xanaaqsan yahay, dhibtaba ninka taasaa ka keenaysa ayay dhaheen wariyaashii. Sidoo kalena waxay soo arkeen dadkan inay yihiinba dad iska habiye. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ayaa hadda hogaaminaysa xagga afkaarta marka la fiiriyo bulshooyinka oo dhanna Soomaalida ayay istaageen. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Sida oo kale guul dhammaanteen aynu soo wada qorno. Waana Soomaaliya idin leynteenu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Isma dhaafno.